Maada bacda Ramadaan? Maxaa ka dambaynaya ama maxaynu ka dambaysiinaynaa Ramadaan baxdaye? Dhowr qodob baynu isdul taagi. Ta u horraysaa waxa weeye, Ramadaan waxay ahayd waa madrasa ruuxiya, tababar baynu soo qaadannay xagga ruuxda ah. Ciidanka marka la dagaal gelinaya waa ta tababar la siiyo. Dee jihaad baynu ku jirnaa, naftiyo shaydaankaynu la dagaalamaynaa, naftiyo shaydaanka dagaalkooduna waa joogto. Sahay baynu markaa soo qaadannay shidaal oo sanadka inta hadhaya. Haddaad safar gelayso, shidaal badanna sidatood, biyo sidato, dhacasnimaa loo tixgelin karaa qofku inuu shidaalkii iyo biyii bannaanka ku daadiyo oo intuu furo taangiga uu sii daayo. Qof waalan baa loo tixgeliyaa. Marka inaynu wixii aynu dhisnay camalhaa macsiyo ka daba keenaynu dumino, waa qof safar ku jira oo shidaalkiiyo biyihii iska daadiyey. Taasuu Ilaahay inooga digayaa markuu yihi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwa ankaatha. Alla mid noqonina ruuxii dumarka hayda xadhigga intay soohdo dib u furfuri jirtay. Nooc waaliya wey. Waxaynu isu dardaarmaynaa, waynu gafaynaa, waa dhacdhacaynaa, waa ceerceeraynaa, inaynu istikfaarta badinno oo qofka muslimkaa mar waluu dembaaba farad waxa ku aya waajib inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto subxaana wa tacaala, dariiqa toosanna uu maro. Waxaynu ogaanaynaa cibaadadii faralka ahaydaynu soo gudannay iyo cibaadooyinkii sunnaha ee la socday, mid walba badiil baa jira, shaybaa halkiisii gelaya. Soomkii sunnaha ahaa wuu socdaa isagoo noocyo kala duwanoo Shawaal u soo horreeya. Salaatuleylkii sideedii bay u socotaa, waaba salaada u fadli badan buu nebigu yihi salaatuleylku faralka kadib. Isagoo faralka la gaabiyo safar nebigu ku jiro wuu la iman jiray salaatuleylka. Salaadihii sunnaha oo kale lama imanaynin marka subaxa laga tago. Waxaynu xambaaraynaa hamiga ah ma laynaga aqbalay camalkii? Isqancin mayno, umana han weynin camalkeenna, laakiin waa ka warwarsanna. Waxaynu leenahay talow Ilaahay ma idinka aqbalay? Waxaynu baryaynaana markaa inuu Ilaahay naga aqbalo, waa hamiga kaleynu xambaarsanay. Waxaa intaasii raaca inaynu is-shaybaadh isku samaynayno, bal hadda dhaqdhaqaaqeenna iyo xaaladeenna qiimayno, innagoon isyeelyeelayn. Camalkii ma la aqbalay mise lama aqbalin? Calaamaduu leeyahy. Shantan arrimood baa ka mid ah calaamadaha. Waxaa ka mid ah alxasanatu bacda alxasana, inaad isarkayso adigoo xasanaadkiisa.